Bahdilka iyo sanadka dhibaatadu meeshay nala maraysa waxay maraysaa Hawiye inay sidii nugu ciyaaraan, sidii boombalihii ama mulaci mulac ruudaxashoo kale inay nugu ciyaaraan. Midka raba Xasan inuu wax ka helo ama Xasan gargaraacdo, inuu inta Xamse u yimaado no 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 feer ku siiyo, warkada markuu yidhahdo xaydii buu leeyahay, haddii kale Xamse ka jaraya. War Hawiye, nacalaa shaydaan ku yahay. War miyaan laidii jabi jirin? War gun ha nagu noqonin loo jabay. War sida noo dhaama. War gob baan nahaye. War gob la ciiftay waa la arki jiray, guriso waa liid. Gob la ciiftay waa la arki jiray, guriso waa liid. War meesha waahan jirna saan idimaanu geli jirin. War sida noo dhaama, war sida noo dhaama. Gun gun loo kufay hanugu noqonin, nacalaa shaydaan ku yaal oo feerkaa nuc nucda naga daayay. Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha waxaan rabaa maanta inaan far waaweyn Daarood inaan wax ugu sheego. Waxaan rabaa inaan ku qaadaan dhigo Xamse yaa dilaya, Xamse yaa cadow u ah, Xamse yaa mooshin ka keenay, yaa badbaadin kara. Xamse ma dhimanaya mise waa noolaanaya? Awal buus wax ku noolayne marxuumkii xaggee xaalkiisu maraya? Waxaan rabaa Daaroodkiio waxaan arkay siyaasadda Duduble ka noqday, Duduble oo hoolay ka noqday hoolay. Fartii waaweyneyd aan waxaan kugu sheegi jiray oo ku haya Xamse waa Absame ahaan baa loo dilaya, Majeerteen baa dilaya, maya Mareexaan baa dilaya, maya Dhulbahanta Yaarti baa dilaya, maya war adeerayaalo, waxba ma dili kadhaane. Sabool yahow, sabool ku dhalay Daaro, idhegaysta, aan wax idin fahansiiye. Fartii waaweyneyd sabuuradda istaagaya, fartii waaweyneyd ba waxaa idinku dhigaya, idinku dhigi jiray. Kow, Xamse ma la dilaya mise noolaanaya? Xamse waa la dilaya. Hadda idin sheegaya, idhegaysta. Xamse mooshinka laga keenay maxaa ka jira? Waa run, Xamse waa la dilaya. Yaase dilaya? Yaase dilaya? Xamse mooshinka ka yaala iyo ragga abaabulaya hal nin oo Daarooda kuma jiro, ama Absama ahaado, ama Harti ahaado, ama Marixaan ahaado, ama Yiisu Daarood ahaado, ama Talaado Daarood ahaado. Hal nin oo shanta Daarooda oo haddii shanta haddii ku D5 ah oo mooshinkaas wax ka og ama ka saxiixay ma jiro, walow loola yimid qaybtood oo ay dheheen war nagata. Yaa dilaya marka Xamse? Waa isweydiinaysa. Xamse yuusa ka gows haystaa? Horta aan idin sheego, kow waan oranaya Xamse horta oo Xasan Sheikh oo meesha keenay ka gows haysta cid dili ka dhaa ma jirto. Hawiyana ma dili karo, Daaroodna ma dili karo. Laakiin Xamse meesha looga dawgalay iyo cidda rabta inay dishaa idin sheegaya. Xamse waxaa dilaya Hawiyaa dilaya. Ragga mooshinka wada ee ugu waaweyn ee gadaalka riixayahay waa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, haddii alla ku roya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ragga xildhibaanada ah ee baasgaraynaya, ee saxiixaya, ee ku baarbaaraya, ee qof kasta magacyada soo qoraya, Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, Sambaloolshe, Mustaf Dhuxulow, ragga noocaasa weeye. Si fiican dhegeysta marka. Danta marka ay ka leeyihiin maxay tahay? Danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Xamse 10 bilood muddo ku dhow bay xukuumaddiisu jirtaa, ama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu 10 bilood muddo ku dhow bay jirtaa. Horta dantii koowaad oo Xamse laga lahaa waa laga gaaray. Sideedaba waxaa la yidhaahdo lafta cambaha, maarta cambaha ninka yaqaanaa inta la dalooliyo oo la burburiyo baa sidii haddii cabitaankii o kale loo muudsadaa dhiicaankiisa, laftaas laftii dubkaa soo haraya, markaasaa la tuuraa. Horta Xamse waa la muudmuudsaday, waa la tuuraya. Aan idiin sheega marka maxaa lagu muudmuudsaday. Markii xukuumad la dhiso, xukuumaddu waa power sharing 4.5 sida dastuurka nagu taalla. Waxaa la leeyahay ree hebel intaas siiya, agaasimayaal, wasiiro, taliyaal ciidan, qunsulada, haddii ala safiirada, saraakiisha, waa laisku balansi gareeya haddii cadaalad jiro. Xamsa meeshaan la keensaday oo wiil la leeyahy, wiil yar oo lasoo korsaday oo guriga kusoo koray ayaa meeshaan la keenay. Waxaa la yidhi waxba ha nagu qabsan, halkaa fadhi, ra-iisul wasaare noo noqo, magacaas qaado, titleka weyn baan ku siinay, ha nagu dhubuq dhubuqlayn. Waa yahay buu wuu qaata. Xukuumad baa la dhisay, agaasimay aday noqotay, agaasimo guud, ku-xigeen, maareeyayaal, saraakiil ciidan, qunsullo, safiiro, intaba waxaa laga dhigay Hawiye. 90% Hawiya laga dhigay. Waxaa soo haray wasiiradii, wasiirada formala ah oo Daarood ah iyo formala si ahaan jidha wasiiro baa loo dhisay, laakiin xukuumadda qumqumkeeda iyo macaankeeda iyo meelaha nuqnuqo leh wasiir maaha. Reer kasta muxuu helay? Hal wasiir, laba wasiir.
Meelaha dhandhanaanka leh waa maareeyayaasha eelaboraha, dekada ahaato, agaasimayaasha, qunsulada, safiirada, saraakiisha ciidanka. Waxaa weeye waxaas oo dhan Hawiyaa ga dhigta. Xamse kama hadlin, sababtoo ah dhiil buu galay awal. Wiil yaroo meesha kasana tahay, magac baan kuu yeeraynaa, halkaasaan ku fadhiisanaynaa, ra-iisul wasaare. Beri haddaa dhimatid, heer qaran baa lagu aasayaa, magac ra-iisul wasaaraha wadataa. Haddii aad ku ron yahay Facebooka tig baluugu leeyahay, can dhanaan kaa dhignay, halkaa fadhiisaan. Maxaa kaloo u baahanta? Maxaa kaa gala Daarood iyo waxa waa yahay? Waa dan qaata, meeshaas fadhiista. Ma oran war heedhe, haddaan dhinto waa inaan magac la dhintaa, haddaan nool ahayna waa inaan marxuum noqon. Ma u oran, kama u fakerin. Ma sadanadaasa qaaday haddii alku waa yeera. Okay, marka xukuumaddii marka nimankii Hawiye Xasan dhistay, rag badan oo maqaawiira ayaa iska dhex waayay xukuumaddii waaga dhaweyd. Ragga ayaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la siiyey ergeyga hoogad oo bacda oo qalbadu jaban tahay. Wuxuu ku diidana aan garanayn, wuxuu ku diidana aan garanayn, nafna ogama dambayn oo wuxuu dhuunta mariyuu rabaa. Sambaloolshe oo raggii dhiigga u shubay Xasan Sheikh, Odawaa oo raggii dhiigga shubay, haddii aan ku yahay Xasan Cali Khayre oo intaas cod bixiyey, afartameeyo cod bixiyey, Sheekh Shariif oo intaas cod bixiyey, xukuumaddan iska dhex arag. Marka ma waa la raggaasa is waraystay. Waxaa la yidhi, maadaama dantii laga lahaa Xamse Xasan ka gaaray, annagoo Xasan shaxaadayna hadda, Xasan si aan u shaxaadno, Xasan aan war wasiir wasiiradii waa buuxaan, si aan wasiir iyo chance u helno oo Xasan loo shaxaado, qofka hala dilo iyo xukuumaddiisa ha dhacdo. Markay dhacdo, chance Xasan lagu shaxaado mar kale baa helaynaa. Marka chanceskaasna waa chanceka labaad ee Xasan aan siinayno. Markii hore xukuumad ba naga qadiya inta uhiilinay ha. Chanceka labaad aan siinayna waxa weye kanaan dilaynaa, xukuumaddan cusub nagu soo darbaan leenahay. Hadduu diido soo maaha, markaasaanu fadhiisanayna halkaa 4 sanoo hadhay, qayla qaylaan la fadhinayna, toog tugu dhalay Xasan sidii Farmaajo oo kale. Kitaab bay ismarsaneen raggaasi. Ninka Xamsa ee marxuumka waxaa loo dilayaa waxaa weeye oo keliya mulaca baa liyi. Mulaca caruurtu way ku ciyaaraan, asagana qorgooya wata. Ninkaa waxay u dilayaan si nimankaasi booska u shaxaadaan Xasan. Xasan si loo shaxaado oo chance lagu shaxaado loo helo baa ninkaa dhan ee lagu adeegtay, ee marxuumka loo bixiyey, ee reerkiisa aysan u noolayn, ee haddii Alla ku rooyahay hobad wabaida, ee halkaa fadhiya, ee yaa rasuululeeda, ee waxba aan la joogin, ee mucusarkaa baa loo dilaya. Cadaalad darrad halkaa taalanday. Hawiye, war Hawiye miyayna nasab ahayn? Nacalaa shaydaan ku yahay. War ninkaa gashay oo gashay oo dhulka la dhacday oo fuushay oo fuushay ka dega doqomadii oo doqomada weligii waxayna waxaa fuushaa kamina degin miya? Miyna weli laydin kufrin weligii? War Hawiye miyaan nasab ahayn? Ninkaa waxaa loo dilayaa Xasan shaxaada waa mulacaas caruurtu ayaa dii Alla ku rooyahay ku ciyaadho, isagana qurgooyada u tahay. Tusaalaan siinaya. Marka halkaas sii wado, salahay dambeeyo. Marka Xamse yaa garab noqon kara? Xamse isuma noola Jubbaland iyo Gadanaar, oo Gadanaar wuxuu aaminsan yahay Xamseba waxaa meesha loo keenay in adiga lagugu dilo. Xasan buu waa dhawooda Xasan ciidama aruuriyey oo wadamadii Abgaal iyo haddii Alla kura dhulkaas yiri waa sifaysanaya dhulkii Abgaal buu Xasan Axmed u yeeray. Wuxuu yidhi, dhulkayga rabaan sifaystee, hub isi. Wuxuu yidhi, hub waa haysataa, ciidanna waa haysataaye, meel dhaqaaqadooda 12 kilomitr ba dhaaftide, ciidan macawisley ah samee, annagaa hub kuu siinayne. Ooyay dee Daaroodka meesha dego, Harte hadday noqotay, Mareexaan hadday noqotay, Ogaadeenka Cawlyahanka, ciidan macawisley ah samee, anaa hub siinaya si deegaanka xoreeyaan. Qa Axmed hal maru islaba rog. Waxaa u soo baxday Xasan danta uu leeyahay inay tahay Axmed ka takhallus, meeshana uu geysto marxuumkan titleka loo sameeyey ilaa heer ra-iisul wasaare la gaarsiiyey in lagu bedelo. Axmed markaasuu reefis gashtay, Kenyadiisibu la xirtay, xagga Abiy Axmed buu u tegey. Walaal Abeyow, asbaadi nabi qorigiisu cabaysta. Ila maxaa ku taqaana Axmed? Weligii xukuumadda la shaqeeya lama arag. Waa cabaystay, jiif cabee buu gala. Cadowgiisa kood maanta waa Xasan. Waxaa usoo baxday Ogaadeenka meesha dega oo macawisle laga hubeeyaay waa Cawlyahan. Cawlyahanna waa nimankii haddii Alla kuu rooyahay mucaaradka ku ahaa ee waagi dhaweyd maxaa inay xoog uga dejiyaan meesha. Hartiga meesha jooga iskuma roona, Mareexaankana warkooda daawa kuwa ku haya oo goosanayna, kuwaasoo la hubeeyey kursigii caadi kaaga tuurayaanbi. Halkaa difaac buu ka galay. Waxaana usoo baxday Xamse waxaa meesha loo keenay isaga la dila tahay. Halkaa iyo Deni Qurux, Deni Qurux waa ninka Beesha caalamka iyo waxaasoo dhan albaabada usoo xiray. Waa ninkan xukuumadda mar hore xarigga u jaray. Waa ninka yidhi looma dhama wax la soo saaray. Waa ninka meel kasta oo lacag laga heli jiray, hadday IMF noqoto, hadday World Bank noqoto, hadday noqoto Yurubiyankii iyo reer galbeedkii, intaba warqada geeyey oo yidhi wax aniga saxiix xaggayga oo aad deen ku cafi ka dhaan ama deen igu siin ka dhaan ama lacag igu soo ma jirto, xukuumaddaana waa ka goosta ninka yidhi oo shaqo halkaas kala taagan yihin. Waxaa soo haray xildhibaanada markii deegaan markii loo maamul leeyahay madaxweynayaasha kuwaas xildhibaanada soo haray. Xildhibaanadii Daaroodka meel kastay joogaan waxaa u muuqata kuwii Ogaadeen, kuwii reer Cabdulla xataa waxaa u muuqata dhacdadii ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aflagaadaynaya izimadii gobolka Sool oo la argagixiso, ninka la yihahdo bahalkiin uu ka hadli waayey. Tii baa u muuqata. Waxay leeyihiin marxuumka marxuumku dhalay maxaan ka difaacaynaa hadda, muxuu nagu yaallaa bay leeyihiin. Marka Xamse ma uu haysto wax xildhibaana ee Daarood yahdo difaaca. Waxaa soo haray Xasan. Xasan dantuu lahaab ku gaaray. Xasan marka oo Xamse la socda, cid faragelin la aadi kadha ama ridi kadhaa ma jirto. Daarood baan ridi karin, Hawiye kale aan ridi karin, Dir baan ridi karin, Raxaweyn baan ridi karin. Madaxweyne qof uu wato cidna ma ridi kardho, sababtoo dhaqaalihii buu hayaa. Xildhibaanadu caawa wada yeeri karaa, ka na kala kaxeeyo dhihi karaa, nacala shida weeyaan, 50 50 iyo 20 20 iyo wax u qaybiyo baxa dhihi karaa. Xasan marka dantuu la yaab dantuu lahaa uu ka gaaray si Daaroodkan ugu soo dhawaado uu yidhi: "Daarood iga raalli ahaada, haddaan shalay marxuum idiin keenay, mid dhaamaan idiin keenaya hadeere," oo iskaga cayriyo isha Daaroodkan iskaga jejeediyo, ayaamana uu dabaasho ayuu rabaa inuu cayriyo, nimankaanana ay isaga kaarta baxaan. Si fiican i dhegeysta, Daaroodka duublaha siyaasadda ka noqdayow, i dhegeysta. Haw haddaa Majeerteen tahay, haddaa Mareexaan tahay, haddaa Harti tahay iyo haddaa Baagi tahay, Xamse waxba ma yeeli kadhi, waxba ma yeeli kadhide. Cidda dilaysa anaa idiin sheegaye, ogaadeen kuwa Ogaadeenow, anna kuwa aan ii sheeg, kuwaan aan idiin sheegay waxba ma dili karaan. Waa Salma Doorshaar, waxna ma yeeli karaane. Meesha laga jiro xaalku ka xiran yahay baan idiin sheegayaaye, dhagaha siiye. Marka Xasan taasoo wada. Marka haddii Xamse uu cuno Xasan, ma kula tahay inuu keenayo cid qabiilku rabaa ahaadee mi isaga dhaama? Maya, mi isaga dhaama ma anfacayo. Tusaalaan siinaya. Xamse oo kale waxaa ahaa ninkii la odhan jiray Cabdi, ninkii la odhan jiray Saacid Shirdoon. Saacid wuxuu ahaa Xamse oo kale u ahaa, marxuumkaas oo kale u ahaa. Waa la keensaday, waa lagu shaqaystay. Puntland iyo waxaas oo dhan baa albaabada soo xirtay. Jubbaland waagaa ma jiro. Jubbaland waa lala dagaalamayo, asagaa loo adeegsanayo, lalahaa ciidama ku daabul oo bere yidhahda ku hube oo dagaal sokeyaa ka dhaco oo hala isku baabi'iyo baa Saacid Shirdoon loo adeegsanayay. Wuu fulinayay wax kasta. Kadib maxaa dhacay? Markii Xasan albaabadu dhan kasoo xirmeen oo beesha caalam kasoo xirantay oo cid su taala waayey oo la yidhi Puntland noo keen, Puntland disa meesha oo waxba kuma qaban karne. Markaas u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, Puntland baa ku diiday." Baf, habeen mooshinka keenay dhac, isla Hawiyii baa mooshinka keena cunay. Wuxuu keenay Cabdiweliyuulka. Cabdiweliyuulka u yimid, waa la magacaabay. Intuusan xukuumaddaba soo dhisin ayuu yidhi: "Xaggeena laka haystaa?" Safar buu hal mar galay, xafiisyadii dhan bu hal mar soo arkay. Mise wuxuu arkay meel kasta Puntland inay soo ka tuuraysay. Toos Garowe uga deg. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Ma jarteen? May taqaanaan? Haa. Wiil Mareexaana maaya? Haa. Anu yaa tihiin? Yaasaan ahay, Daarood baan kusaa ku matalaa. Haa. Kaala ay kaxeeyo haddii ala kuleeyahay, kasoo furo qufulladan meesha, qufulladan kasoo furo, wixii aa u baahan tihin aniga weydiiyey. Waa yahay bay dheheen. Qufuladii fure. Nimankii Habargidiri Xasan ku meegaarsanaa, "Ar Xasano, ar Xasano, ninkii Majeerteen muddada la galay," dheheen. Mooshin baa laga keena, mooshin baa laga keena. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu awoodda badnaa Soomaali inta la og yahay ee saddex jeer mooshinkiisu fashilmay, ee feer la isula tegey, ee ay shaqayn weyday, ee dhowr bilood xukuumaddu zam laisku aamusay. Yuu wataa marka? Daawadka dhan buu wataa. Marka dambe maxaa lagu dilay? Khasnadii lacagta ileen baa Xasan hayaaye, Dir iyo Raxan Weyn iyo dadkaasoo lacag ku siiyey, taasaa looga awood bata. Laakiin ninkaasi 66da Daarood, 61da Daarood buu halkaa gashta. Markaasay mar alla markii yidhahdo gacantaa la taago baa feer bay wadaa, feer nig nig. Marka nin tolkii watahay ninna ma dili karo. Cabdiweli Yuulka ayaa tusaale kugu filan. Ninaan tolkii wadana waa Shaaci Shirdoon oo kale iyo Xamsi oo kale. Tusaale kale aan siinaya, tusaale kale, tusaalaashaa idiin badinaya. Khayre Farmaajaa keenay. Wuxuu yidhi: "Murursadaa tahay, weligaa allaha reerkiinu ma arag bahalkii sidii baa meel u soco digiga digiga, anaa murursaday, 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 murursaday," soconayay.
Waa kii Habar Gidiray baac dharbaaxa ku kaxee Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar dhac. Markaas soo istaagay, markaasuu yidhahdaa Hawiye oo dhan bu wuxuu ka dhigay finfirdhay dharbaaxo.